Soo dhawaada barnaamijkeena dabashana qiimaha leh dhacdooyinka caalamka. Qodobada aad maanta ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka gaanka gaan caalamka iyo warbaahinta Horfadhi Media Group waxaa ka mid noqon doona ECOWAS, kooxda loo yaqaano oo isku shamuumay kuna sugan dalka galbeedka Afrika ku yaala. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caafimaadkiisa muran aad u xoogan uu ka taagan yahay. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh hubka iyo gantaalaha aadka u culus ee iskutaga Imaaraadka Carabtu ay keeneen dal deris la ah Soomaaliya, sababta halkaasi loo geeyeyna waa la ogaaday. Waxaan kaloo idin dabashana qiimaha badan tribeelka wararka wacalaha dhinaca dulanseeda oo ay raaci doonaan qodobo ay ka midka yihiin sida markaasi ay u ekaa doonto ama ay u eg tahay waaxda dhinaca difaaca iyo waaxda gaashaandhigga ee dalka Shiinaha ee musuq maasuqu inuu ku dhex jiro, hubka faraha badanna samaysata oo war laga ogaaday. Qodobadaasi kuwo kale weeyaan. Ku bilaaba sulkan ugu horeysiiyo. Dabcan waa labadii bishii 12aad sanadku waa 2025, waa December bishuna. Dabashana qiimaha badan ee boqorka wadanka Netherlands ama Holland hadda saa u taqaanid, Boqor William Alexander ayaa gaadhay dalka Suriname. Dalka Suriname ama Suriname labadoo lagu dhawaaqa waxa uu ku yaalaa dhinaca waqooyi ee koonfurta Latin America ama qaaradan Latin America la yidhaahdo ayuu ku yaalaa. 47 sannadood kadib markii waddankan uu xornimada qaatay ayuuna kusoo noqonaya. Dalkan Suriname waxaa xukumayey markaasi 50 sannadood, 47 sannadood ka hor baa ugu dambeysay boqor yimaada oo Netherlands dalkan ayay gumaysan jireen. Waxaana ugu dumeeyey booqasho ay ku timaado haweeneydii boqorada ka ahayd dalkaasi Netherlands sanad 1978-dii. 1978-dii ayaa boqorad Juliana ay u safartay dalkaasi, ay ka qaybgelaysay 3 sano guuradii markii ay xornimada ay siiyeen Netherlandsku Suriname. Haddeerta laakiinse Suriname waxaa ku sugan boqorka oo ka qaybgelaya madax banaanidii 50aad. 1975-tii ayay qaadatay madax banaanida Suriname. Alexander ayaa waxa uu gebi ahaanba uu ka qayb galay markaasi xaflad weyn oo lagu qabtay magaalada caasimadda oo ah Suriname loo yaqaano Paramaribo, halkaasoo la sheegay inuu khudbada u ka jeedi doono. Dalka Netherlands ayaa wadamada u gumaystay ee adduunka waxay yihiin kuwa ugu badan ee dhibaatada aadka u xoogan ay ka dhaceen. Gaar ahaana waxaa la sheegay in Netherlandska, Beljimka iyo Jarmalka meelihii ay gumaysteen inta badan ay ka jirtay addoonsi la yaab leh. Wadamada ugu badan ee aad ka xasuusan kartan waxaa ka mid ah waddanka Koonfur Africa oo ay addoonsi aad u xoogan ay ku dhufteen ama ay ku hayeen, sida taariikhdu ay qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu muransan yahay caafimaadkiisa. Aqalka Cad ayaase gabadha loo yaqaano Karoline Leavitt ayaa difaacday. Waxay ugu yeedheen natiijada ka soo baxday mashiinka weyn ee la dhex galo ee qofka la dhex geliyay MRI-ga loo yaqaano, kaasoo ay sheegtay in natiijada ka soo baxday ay ku dhammaatay in wax walba uu ka yahay caadi. Inkastoo dad badan oo dhakhaatiir iyo dadka da'dooda aadka u yaqaana madaxweyne Donald Trump oo noqday ninkii ugu weynaa ee loo dhaariyo xilka madaxweynenimada dalka Maraykanka ayaa Aqalka Cad shirka jaraa'id ku qabatay waxay tiri MRI-ga la saaray madaxweynaha waxa uu ahaa kii caadiga ahaa ee la saari jiray dadka da'diisa ah. Dadka da'da oo kale soo gaadha ama raggu markay da'da noocaas oo kale soo gaadhaan waxaa jira MRI la saaro, taasoo lagu ogaado, ayay tiri, murqaha, xididada wadnaha dhiigga haba, sidoo kale lagu ogaado garka wadnaha, laguna ogaado, ayay tiri, sidoo kale neerfayaasha waaweyn ee muhiimka, lagu ogaado organada organiska ama xubnaha jidhka ee muhiimka. Dhammaantoodna waa wada caadi oo natiijadu waxay ku dhammaatay, waxay ugu yeedhay Leavitt, in ay ahaayeen kuwo dhammaantood ku soo idlaaday inaysan jirin wax caddayna oo gebi ahaanba muujinay. Tusaale ahaan, ayay tiri, dhammaan waxay tiri halbowlayaasha dhiigga haba ee wadnaha, garka wadnaha laftiisa iyo xididada waaweyn ee ku xeeran, kuwa dhiigga kala haba, dhammaantood ma jiro wax isku soo dhowaansho ah, ma jiro haba yaratay wax xidida ah oo isku dhegay, ma jiro wax muujinaya in 79 jirkani uu wax dhibaato ah u qabo. Waxaa la odhan karaa, ayay tiri, marka lasoo koobo waa 79 jirkii ugu weynaa ugu horreeyey ee ugu caafimaadka badnaa, ayay tiri, ee taariikh Trump oo weligii iyo allihii aan sheegan in wax dhibaataa ku dhaceen, weligii allihii aan sheegan. Waxaa la sheegay Trump inuu marka keliya uu dhibaatada sheegtay ay tahay markuu cashuurta xareenayo oo uu sheego in cashuurta marka uu iska yareynayo, laakiin weligii allihii waxaa la yidhi ma uusan sheegan wax dhibaato ah oo nolosha ka qabsaday. Isla markaana waa qof isaga keliya isfaaniya oo markaasi u arka inuu weligii allihii guuleysan jiray 100% inuu weligii guul ku noolaa, inuu weligii u guuleysan. Xataa waxaa la sheegay in ababintiisii arrintan ay la xidhiidho. Barnaamijka laga diyaariyey ayaa jira oo loo yaqaano markaasi Trump's White House oo uu diyaariyey barnaamijka loo yaqaano Frontline Documentary Please daawo barnaamijkaas dad luqadda Ingiriiska fahmayso, aad iyo aad u fiican. Waxaad ogaanaysaa carruurta sida loo abaabiyo inay saameyn badan ku yeelato. Aabihii ayaa waxaa la sheegay ayaa Trump wuxuu kusoo ababiyey wax loo yaqaano "Ma guul daraysan kartid". Ilmahaaga yar haddaad ku tirahdo "Ma guul daraysan kartid", oad ku ababiso tirahdo "Wax guuldarraa iima keeni kartid". Walaalkii Robertna mar alaale markuu guul keeno waa la handadi jiray, waa la garaaci jiray, wuuna bahdili jiray aabihii baa layidhi. Yani macnaha waxaa laga wadaa, macnaheedu waxa weeye, yani wuu guulguuli jiray, wuxuu odhan jiray kan waa wax matare. Yani qofka bini'aadanka, ilmaha yar wuu soo guuldaraysanaya. Imisaynu nolosha la soo tacaalay, imisaynu imise imtixaan ku dhacaysaa, imisaad maalin qadaysaa, imisaad maalin, maxay tahay ii sheegeen, kufaysaa, imise maalin mid kaa adkaanaya afka lagaa soo garaacaya, imise, maxay tahay ii sheegeen, maxay tahay maalin aad soo guulaysanaysaa, imisaad maalin soo. Noloshu waa saas, ma ogtahay? Adigu ma lihid adduunka, ma ogtahay? Sidaa daraaddeed waa inaad aabbaha kula soo noqon kartaa oo dhihi kartaa maanta waxaasay kusoo dhacay. Aabbaha marka maalinta waa inuu kula tali karo, kula kara waa caadi, isku day mar kale. Saasaa leena dhiirigeli. Laakiin haddaad ku tirahdo "Waryaa, ma soo guulaysan kartid, ma soo guul daraysan kartid, waryaa guul ii keen", waxay noqonaysaa laba maado mid uun: inuu wax walba u sameeyo inuu guulaysto, inuu wax xado, inuu wax dilo, inuu wax dulmiyo, inuu wax kasta isku dayo oo weliba aan lagu wada guulaysanayn taana mogti, iyo inuu been kuu sheego, inuu been kuu sheego oo isagoon waxba imtixaankii maanta kusoo guulaysan ama casharadii qayb ku dhacay, saynisku ku dhacay, maybe xisaabta, maybe suurad buu gara waayey, inuu kugu yidhaahdo waan soo baasay, waan soo waxeeyey. Marka adiga iyo adiguna waad ku raaxaysanaysaa, mogti, laakiin factska inaad heshid ma rabtid. Trump marka waxaa leeyahay saas oo kale ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed waa caafimaad qabaa, weligay xanuun iguma dhicin, weligay saa ma noqon, weligay businesskayga hoos ma dhicin, weligay waxbarasho kuma dhicin, weligay saa ma noqon. Wax ayaa la sheegay inuu marka adeerto haweeneyda waxay wada isticmaashay sida uu Trump u hadlo ayay isticmaashay. Waa naagtan, waa tii tidhi, moogtahay, xisbiga Dimuqraadigu Xamaas wada taageera. Waa naagtii tiri, waxay tiri xisbiga waa national maaragtay isha party ayay waxay tiri Xamaas bay wada taageeraa. Can you imagine? Waa malaayiin Maraykana bay tiri waa ururka Xamaas taageera. Yani macnaha waxay muujinaysaa in iyaduna de inkastoo de afayaan tahay, afayaankuna dhibaatooyinku leeyahay ka midka tahay inaad wax walba aad lagu sheego inaad gudbiso, laakiin mararka qaarkood reasonable baa la noqdaa. Marka qaarkood kuma khasbanid inaad wax bumbuniso, kuma khasbanid. Adoo afayeena waad xeeladaysan kartaa, waxyaalaha runtaana waad sheegi kartaa, waad sheegaysaa mar walba. Inaad been sheegto waa khalad. Tan markaa la yaab kale Trump marka waxaa laleeyahay calaa kulli xaal, haddaba Trump xaggee ayay ciladu, maxaa keenay sheekada Trump? Waxaa laleeyahay haddaba maskaxiyan waxaa jira su'aal la iska weydiinayo, ma caafimaad qaba? Sababta lagu leeyahay waxaa weeye habdhaqankiisa. Inkastoo Trump lagu yaqaanay inuu afxun yahay, lagu yaqaanay in akhlaaqiyaadka asaasiga uu ka aradan yahay, lagu yaqaanay inuu dadka si xun u bahdilo, lagu yaqaanay inuu gabdhaha bahdilo, lagu yaqaanay weliba gabdhaha wariyaasha uu beegsado, dumarka uu beegsado, haddana waxyaalaha soo kordhay ee haddeerta aad soo kordhay waxaa ka mid a, waxyaalaha hadda soo kordhay waxaa ka mid a la isweydiinaya waxa weye waxle uu ka soo dara. Waxaa jira qof dhaqan lagu yaqaanay oo awalba xumaa ood og tahay inay awalba cillad u keenaysaa ay ku jirtay, ama korismadiis ha noqoto, ama akhlaaqiyaadkii kusoo koray ha noqoto, ama isaga iyo dadnimo xumadiis ha noqoto. Haddii aad aragto qofkii oo sii waashay, maxaa dhahaysaa? "Waryaa hebel uu sii waashay, wallahi ninkii uu ka sii dara, kasii dara." Soomaalida kuwan qaqlayaasha Soomaaliya dadka caaya maalin walba dadka iyo way kasii darayaan, Soomaalida kama soo reyrayaan. Marka waxaa kuu muujinaysa qofku inuusan xitaa soo hadoobaynin, ilaa qofka bini'aadan kule bini'aadan khadaawun, yani qofku wuu khaldami karaa moogta, laakiin waa inuu soo noqon karaa moogta, ama at least isceshan karaa. Qofku markuu mar sii weynaado oo wuxuu sii kordhaan, waa inuu hoos soo dhigaa moogta, uu yidhahdaa "Waryaa moogta, bal shalay hadday tala xuma tahay kuugeysa, maanta sax." Marka isaga waxa uu ka sii dara haddana cayde. Waxaa lasoo bandhigay toddobaad ka dirta ugu dambeeyey dhowr iyo toban weriye, dhowr iyo toban jeer buu caytama. Soomaalida ugu badan dadku caayo, group of people waay uu target gareynayo oo caayo. Weriyaasha ka mid a gabadh buu ku yidhi "Doqon baa tahay." Saddex jeer buu ku yidhi "Doqon baa tahay, doqon baa tahay, doqon baa tahay." Yacni waa madaxweynihii dalka adduunka ugu awoodda badan, waa ninka adduunka maanta dowlad nin haysta, waa ninka ugu awoodda badan oo dunida ka jira. Gabadh weriye ah oo muwaadinada oo su'aal weydiisay, oo weliba su'aasha ay weydiisay tahay su'aal iska minor ah, yani very simple question. Yani maxay ahayd su'aasha? Waxay ahayd, waxay ku tiri ninkan weerarka u geystay, ninkii weerarka xushnimadaa u geystay bay tiri labadii qof ee askarta ee National Guardka, waxay tiri wuxuu raadinayey magangelyo doon buu ahaa, dowladdaada ayaana magangelyadii ka aqbashay. Markii hore dee kumeel gaar buu meesha ku joogay, laakiin dowladdaada ayaa siisay sharciga ogolaanshaha, ma fahmaysaa? Bishii Abriil baanad siisay. Maxaad markaa Biden keliya ugu eedeen bay tiri. Lianna eg waxay ka wadaa Qofkani soo ma ahayn, moogtay, sumaad dhihin qof qariban buu ahaa, waddanka Maraykanka inuu yimaado ma ahayn. Ha de maxaad oga diri weyday? Adaa baa sharciga siiyey. Marka kadibna dee ma doqon doqon ma doqon, qof doqonaa tahay, ma doqon baa tahay, doqon baa tahay, ka baa tahay, ma isagaa keenay soo maaha, kanaa keenay soo maaha. And at the same time de ogow, waa meelahan ku leeyahay, moogtay, qofka basaaska ahi baraka male. Jaajuusku hadduu waddankiisa shisheeye u jaajuuso bulshada. Hadda ninkaasi markuu Afghanistan joogayna dalkiisu basaasayo si ay ugu shaqeynay. Halkan markuu yimidna dadkii ka soo fakaday dhibaatadii ka dhacday halkaa ee Maraykanku iyo dalalkii reer galbeedka iyo ka wadeen iyo Taalibaan iyo kulli dadkii isdilay oo dhan ayuu ka soo fakaday, uu ka dabayay dalkan dhibaatada noloshoodii buu kuwii halkan joogay Afghanistaanta xumeeyey oo adkeeyey. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Yani maxaa marka halkaa kaaga cad? Halkaa waxaa kaaga cad in qofka jaasuuska uu leeyahay. Trump haddaba waxyaalaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah wuxuu ammaan kala duldhacay Axmed Al-Sharc. Waa ninka markaasi sida sharci darrada ah u sheegtay inuu yahay madaxweynaha waddanka Suuriya, cid u dooratayna aysan jirin, saad ogtahay. Axmed Sharc waa ninka jabhadka ahaa ee meesha geysteen. Wuxuu sheegay inuu shaqadii loo diray, waa Trump ayaa sheegaya, in uu ka soo dhalaalay wixii loo diray. Waxa loo diray ma taqaannaa? Suuriya in hubka laga dhigo. Ma ka soo dhalaala? 100% ka badan buu ka soo dhalaala. Suuriya maanta waa sacabooli. Maxaa lagu yaqaanaa markaa reer galbeedka? Waxaa lagu yaqaanaa qofka markay saasoo kale meel ugu dhiibtaan ee waa waddan ayagu ay gacanta ku dhigeen, laakiinse loo qaabilsan yahay oo qaybsame khaliifa yani baa u jooga. Sidaa daraaddeed khaliifkooda waa ninkan ayagu u yahay xabiib. Dabadeedna maxaa markaa imaanaysa? Dee ninka hubka waa laga dhiga, laakiin Israa'iil qorshe gaaray wadataa. Israa'iil, look, Soomaali badan waxaan arkay aaminsan Israa'iil in ay tahay in reer galbeedku Israa'iil keligeed ay ku shaqaystaan. Maya, ayadaa Israa'iil baa reer galbeedka ku shaqaysata. Horta taa wayna fahantaan. Ayadaa reer galbeedku shaqaa, reer galbeedku ayagaa shaqaala, ayagaa ka shaqaala, waa inaad ogaato. Moogtahay in Maraykanku ku jiro ayagaa shaqaala ah. Fiiri, waxaad ku garanaysaa, fiiri, waxaad ku garanaysaa ninkan reer galbeedkaa geystay meesha. Reer galbeedku markay geysteen shaqaa loo diray Israa'iil, shaqada ayadaa qabatay. Hubka waxaa la yidhi Israa'iil soo nagama rabtaa inaan Suuriya hubka ka dhigno, warshadahooda inaan baabi'ino, baakaarta hubka ugu jiraan soo baaba'in, idinku gacantiina ku baabi'iya, ninkana wuu idiin sheegaya. Markay baabiyeen hubkii wixii oo dhan, hadda waxay leeyihiin xitaa baaskooladaha waa ka ururayna bay taagan yihiin, qaybna waddanka waa qabsanaana, waa qaadadana. Israa'iil hadda waxay u digiya dambe leedahay waxaa weeye in ay dhulkan ay qabsatay, dhulkan gobolkan cusub ee Quantara iyo dhulkii hore ay haysatay iyo dhulkan gobolkan Quuda ama Quantara inay gebi ahaanba la wareegto. Hadda bal eeg, Trump marka wuu fahansan yahay inay arrintu saa u socoto. Trump wuxuu ku yidhi ninkan shaqo fiican ayuu qabtay, shaqo aad u wanaagsan ayuu Suuriya ka qabtay. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi Israa'iil iska daaye, inoo daaye, sababtoo ah dadka maaragtay ii sheeg qofka maaragtay fulayga waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah qofku legdado kama kaco. Wuxuusana marka wuxuu ka baqayaa inuu intuu ku rogto oo maaragtay ama kugu soo kaco inuu de wax kaa qabto uu ka baqayaa oo maaragtay u burburiyo. Nimankan waxay doonayaan in ay gebi ahaanba ay ka hortagaan in qof xaniyale uu Suuriya ka soo baxo dambe, qof xaniyale wuxuu doonaba ha ahaado inuu ka soo baxo. Donald Trump wuxuu ku sheegay in uu gebi ahaanba ay muhiim tahay in Israa'iil ay la hadasho ninkan, la hadla, la shaqaysta, islamarkaana ka joojiya ayuu yidhi gebi ahaanba dhibaatada, islamarkaana weerarka ka daaya, waayo ninkan shaqo fiican ayuu hayaa, ayuu shaqo fiican ayuuna qabta. Anigu waxaan aaminsanahay ayuu yidhi inuu shaqada ka soo dhayo. Weliba wuxuu u shaqeynaya ayuu yidhi gebi ahaanba sidii aanu ku nidhi Israa'iil iyo Suuriyaba wax u hagaagsan samee, oo ah inaad cilaaqaad wanaagsan ka shaqayso, islamarkaana Israa'iil aad qanciso. Shaqadaas ayuu hayaa ayuu yidhi, oo barwaaqaynta Israa'iil ay ka mid ka tahay. Trump ayaa saa ku qoray bartiisa Truth Social. Gabadhii maxay tiri xumaanta samaysay ee walaasheed ku tiri qari, anigu waa ku qarinayaa, anigu ku sheegi maaye, 5 biloodiisa ku sheegi. Trump unbaa sheegay. Markaa intaa ku quusa haddaba inuu maanta leeyahay Israa'iil ninka iska daaya inaad barwaaqowdaan buu ka shaqeynayaa, inuu leeyahay horta anigu ku sheegi maaye, 5 biloodiisa ku sheegi. Marka horta eg fiiri, waddamada caalamka islaamka dhibaatada haysata waxa weeye ee ugu badan ugu badan ugu badan waa madaxda, shacabka maaha. Shacabka dunida muslimiintu waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Sababta waxaa la yidhahdaa haddeerto maalin dhowt waxaan arkayey, waxaan kuu sheegayaa saddex daraasaad oo nolosha bini'aadanka muhiim u ah oo la soo saaray. Mid waxaa weeye wicilada ama carruurta ku dhasha gogoldhaafka Meelaha dunida ugu yaray ku dhasha mataqaana oo wadamada caalamka Islaamka waa la isku raacay. Wadamada dunida Islaamka ayaa lambarka ugu hooseeya galay. Indonesia dhibaato ay ka taagnaa jirtay arrintaa ku saabsan way xaliyeen, culimadooda xaliyey keliya, dowladda xitaa may xalin, culimada loo diray, culimadaa xaliyey. Waa qodob. Ta labaad, tuugeysiga waxa la yidhaha tuugnimada. Tuugnimada laba nooc baa markaa daraasaadu ay ka hadashay. Mid waxa weeye waa boobka, robberyga la yidhahdo, midna waa theftiga, waa tan yani jeebsiib ha noqoto, dukaan guri loo dhaco ha noqoto, maaragtay meel dukaan inta lasoo galo ama jeebka la gashado ha noqoto, xoolo banaanka laga xado ha noqoto. Yani tuugeysigu waa labadaa nooc baa la yidhahdaa, waa robbery oo booba oo boob noqonaysa, iyo theft oo ah maarata xatooyi oo maarata xatooya ama maxaa la yidhahdaa gacan qaad, maxaa la yidhahdaa gacan dhaaf, gacan dhaaf saas oo kale. Yani labadaas lambarka ugu hooseeya wadamada caalamka Islaamka galay. Haddaba fiiri, waxaa laga hadlaya waa bulshada, yaa laga hadli maayo dowladda, laga hadli maayo dowladaha, laga hadli maayo mogta dowladda laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa dadka caadiga si u dhaqanka bulshada ayaa laga hadlaya. Daraasaadda kale ka daran baan kuu sheegaya. Adduunka meelaha ugu cibaadada badan caalam, dadka bini'aadanka, human beingka, dadka 8 bilyan oo qof baa dunida ku nool, 8 billion baa ku nool, 2 bilyan wax ka yar baa muslimiina. Maxaa laga badan yahay? Saddex jib waa lagu saddex jibaarmaa marka to combine dadka kale oo dhan, dadka kale oo marka la koobo. Laakiin adduunka waxaa ugu cibaado badnaaday, hadda fiiri, adduunka waxaa ugu cibaado badnaaday dadka wadamada Islaamka baa number one galay. Halkaas number one ka galay, halka kalena lambarada ugu hooseeya galay. Labada xumaanoodna hoose number one halkaas ka galeen. Waxyaalaha kale laga yaabka waxa weeye dadka caalamka jooga ee aan guryaha aysan u oolin waxyaalaha loo yaqaano sanamyada, ama aan sanam caabudin, ama aan aaminsanayn Ilaahay in cid loo sii maro marka cibaadada loo sameynayo. Mogti Ilaahay toos loo caabudo. Aduu markaad tukanayso Ilaahay baa weyn baa salaada ku gashaa, yani kalaamka Ilahay baad akhridaa. Salaada iyo waxaad akhriyayso dhan waxaa ka muhiimsan cidda aad waxaan ficilkan u samaynayso oo la niyoonayso. Niyadan yaad ujeedinaysa, yaad tukanaysaa, ilan qiblada waa u jeesanaysa. Ilahay baa kugu amray inaad halkaa u jeesato, amarka Ilahay baad fulinaysaa. Laakiin yaa iskale salaada? Yaa kugu amray? Yaad uga baqaysaa? Yaad ugu noqonaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa cibaadadan iskale. Isaga rukuucasa, isagaad ammaanaysa, isagaad tuugaysa. Ducada meesha ku jirta waa tuugma isaga. Waxay yidhahdeen, waxay ka sameeyeen daraasaad taana, waxyaalaha cajiibkaa ka mid tahay, daraasaad bay ka sameeyeen taana. Waxay yidhaahdeen waa number one dadka keliya aan cid sii marin. Maalin dhowt waxaan arkayay nin rabbi Yuhuudi ah baan arkayay oo wuxuu yidhi 6 bilyan oo dunida dadka jooga maalin waxaa jira oo maalin walba Ilaahay ka cadhaysiiya ayuu yidhi, oo dhagxaan caabudo oo naarta gelaya buu yidhi. Saasuu yidhi. Waa mid rabbi ba saasuu lahaa. Waxyaalaha la yaab kale bay ka mid tahay. Macnaha marka muslimiinta unbuu ka muslimiinta isagu muu odhan, yani wuxuu 6 bilyan baa jira buu yidhi, oo marka Hindida iyo Shiinayska iyo wuxuu yidhi Kiristaanka ayuu yidhi. Yuhuudda iyo muslimiintu ka reeb bal amarka Ilaah. Kadibna waxay ii sheegeen marka nin baa faaleeyey, wuxuu yidhi: "Soo ma aragtaan, idinkuna waa taageertaa," buu yidhi, Hindida ugu badan iyay taageeraan kuwa marya casayaashu, Israa'iil inay dadka layso, Kiristaanku iyay taageeraan, ayagay taageeraan, laakiin wuxuu yidhi idinka cadaabadii wada. Marka maxaa laga wadaa? Arrinta ugu badan ee laga wadaa marka waxa weeye dadka muslimiinta ah ee dunida ee saas weeyaan. Marka dhibaatada haysataa waa maxay? Waa leadership. Leadershipka markaa waa laba. Qofka hogaamiyaha ah mid bulshadiisa ayuu ka soo dhex baxaya. Markuu bulshadiisa ka soo dhex baxo, ama boqor ha noqdo, ama amiir ha noqdo, ama bele kale ha noqdo, ama kaligitaliya lasoo doortay marka hore ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqdo, marka cilaaqaadka isaga iyo dadkiisa xumaadaan ee uu arko dadki inay naceen ama la ogaado, ayaa waxaa reer galbeedka la soo hadlaya. Kadib waxay dhahayaan: "Dadkan kugu kicinana, haddii kale anaga noo shaqee." Kadib xaggu ka odhan lahaa: "Oo maxaad igu kicinaysaan? Anaba iskaga tegayey, dadkii soo ima nicin, wareega jagadiina waa idinka tegay, maca salaama. Maxaa idin sheegay? Madaxweyne horaa noqonayaa, boqor horaa noqonayaa, dadkaygaasaan dhinac ka degaya, masaajkayga gelaya ama guryahaygaa dhistay baan mid ka degaya." Simple and clear. Maxaa baa cudhaar u gelaya aniga? Maxaa aniga ii gumaysanaysaa? Maxaa tahay ii sheeg, maan ku wareejiyo nin ay rabaan. Simple. Arrinta ugu wanaagsan waa saas, mogti caqliyada ugu wanaagsan. Dadkaaga waa ku naceen maaho, u celi taladoodii. Waxaad tirahdaa: "Waa kan qof iga wanaagsan raadsada, aniguna qof walaalkiin oo magaalada qofkan wax u geysanaya cafiyo." Waa la iska ka cafinaya. Qof dambe oo ku hadlaya waa lagu maamuusaya, waxaa lagu waa ninkii tanaasulay, waa lagu maamuusaya. Mogti waa idinka ogaa madaxweyne Aadan Cadde, Ilahay u naxariistay, Inkastoo isagu dee uusan kaligitaliye marnaba noqon. Markii lasoo doortay sideed toddobadii sanadii 8dii sano markuu dhamaystay oo guuldaraystay, beertiisu iska degi Jamaame, isagoo halkiisa iska degan oo maarata ii sheegeen qof wixii dagaalo dalka ka dhacayay iyo wixii dhibaato dalka ka dhacaysay, hal nin oo saa qof, hal qof oo saa u eegay ma jiro. Yacni maxaa tahay, maxaa lagu maamusay? Waa ninkii uu wareejiyey isaga markii laga adkaaday doorashada. Yani eeg, waxa kaloo dhan iska ilow ya fiiri, yani yaa sida uu u sharfanaa ayuu ku geeriyooday. Dowladdii markaa meesha ka jirtayna maxay u samaysay? Magaciisi ilaa dirta wanaga maqala Aadan Cadde International Airport. Fiiri, weli ilaa magaciisa waa taagay. Ilahay ha u naxariisto isaga iyo dhammaan ummadda muslimiinta. Fiiri marka, eeg bedelka markaa taa u yeeli lahaa, wuxuu odhanaya: waa yahay, idinkan danihiina idiin fulinaya ee dadkayga iga celiya. Kadibna isagana waa la yusgaraynaya, dadkiisiina waa la bahdil, isagaa lagu bahdilaya, isagaa lagu karbaashaya. Qolo waa qolada. Midna waxa weeye waa installment, waa installed leadership, waaba lagu install gareeyey leader and leadership, yani leader wax leader ku sheeg, so called leader, waxa isku magacaaba leader, waa kanoo kale, waa jabhad. Bal shalay baa madaxa loo soo duubay oo xabsi baa laga soo diray, jabhadaa loo dhex diray oo lagu baabiyey. Hadartana isaga baa la adeegsanaya, isaga waa laleeyahay kanu marka waa laleeyahay, laakiin dadku way fahansan yihiin. Labada qolo ayaa marka dhibaato ku haya dadka muslimiinta. Dadka muslimiinta waa wada noolaanayaan, waa wada tukanayaan, waa wada maxay tahay sheeg, waa wada joogaan, waa wada maaragtay sheeg, waa masaajidka lasoo wada gelayaa, safka lagu wada tukanayaa. Maxay tahay sheegeen yani mogta ma haysa. Nin la yidhahdo waxaa jira Suleymaan Al Raajici oo ka mid a dadka maalqabeenada. Nin baa iga sheekeynaya, saaxiib banaanay oo Sacuudiya, wuxuu igu yidhi: maalin walba masaajidkan kuwada tukanaa, waa multi billionaire safkan kuwada tukanaa buu yidhi. Anigu isaguna ninkaas oo nin iska caadiyo, iska miskiin oo shaqa yar haysta. Yacni eeg, fiiri, wuxuu yidhi: saasaan safka oraysa ama saasaan suulka isugu saarnaa sibel mogta. Waa sinaanta lagu sheegaya islaamku wataa. Marka dhibaatadaas ayaa caalam islaami ka taagan. Ilaahayna dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ha fahansiiyo inaynu hadda garanno qofku hadduu sidiisuba yahay shisheeye kalkaal, hadduu yahay shisheeye kalkaal waa jaajuus magacaasuu leeyahy. Sidaa daraaddeedna ilaahayna qur-aankiisa war ha jaajuusin buu ilaahay yidhi, ha jaajuusin. Yani nin dalkiisa iyo dalkiisa jaajuusaya, seebaa adigu aad uga sugaysaa khayr uga sugaysaa? Sidaa daraaddeedna dee cidda uu u shaqeynayo ayuu wanaagu farayaa, sida Trump uu sheegaya. Trumpna wuu ku mahadsan yahay inuu taa inoo keenay oo inoo sheegay. Aniguna aad iyo aad baan dee u ogaaba, inagoo badankeenina dadkan iskuma qofka dhanay ama isku warka dhanay way og yihiin. Masar Cabdifatax Siisi isaga laftiisa waa dadka, isagu waa groupka kale yaa aan idiin sheegay. Waxa uu laakiinse soo bandhigay wax loo yaqaano Exhibition EDEX 2025, magaalada Alqaahira ayaana lagu soo gebagabeynaya, baa lagu qabanaya 4ta bisha December. Waxaa la sheegay in uu yahay bandhigii ugu weynaa ee hubkii ugu badnaa ee dowladda Masar kusoo saari doonto adduunka. Bartumasho dagaal iyo hub iyo hub ururis ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo la doonayaa in lasoo saaro hanaan aad u xoogan. Wakaaladda wararka ee Mina ayaa sheegtay in beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay jiraan bartumashadii ugu ballaadhneed iyo weliba urursi. Sidaa daraaddeedna ay dowladda dalka Masar ay ogolaatay in la ballaariyo hanaanka wax soo saarka dunida kale ee tartamayaasha iyaguna doonaya in ay keenaan dhankooda hub iyo saanad soo dhaweynayo. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inay waaxda gaashaandhigga ay la daala dhacayso musuqmaasuq. Inkastoo Shiinuhu uu soo saaray hub agabyo waaweyn, haddana madaxweyne Xi Jinping ayaa lagu eedeynaya inuu ku guuldaraystay in uu ka hufo canaasiir la sheegay inay si la yaab leh ay u xadaan ama xatooyo ugu sameeyaan hanaanka dhinaca, waxaa la yidhi, dhaqaalaha iyo difaaca ee dalka oo musuq maasuq ba'an laga soo sheegay. Dhowr wasiir iyo dhowr saraakiil ayaa xilka laga qaaday. Wakaalada Yahoo News ayaa sheegtay in ay aragtay warbixino muujinaya in madaxweynaha dalka Shiinuhu uu ka cabsanayo in ay taasi keento kacdoon dadweyne, maadaama beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay dadku ay sheegeen in Shiinaha oo doonayay in uu meel walba ka faana dhaafo wadamada reer galbeedka iyo kuwa ay lugaha cagaha ku jiitaan, haddana inay jirto dhibaato ka haysata dhinaca waaxda gaashaandhigga iyo waaxaha kale ee soo saarista tiknolojiyadda hubka iyo saanada oo dowladdu ay siiso taageero la yaab leh, balse taageeradaas ay uga faa'iidaysanayaan inay iyagu isku quudiyaan. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in hubkiisii ugu ballaadhnaa uu soo jiiday dalka Yaman, magaalada iyo deegaano kala duwanna uu keenay. Qaar ka mid a hubka dowladda Shiinuhu ay samayso ee hawsarada waaweyn ayaa lagu arkay dalka dariska biyoodla ah dalka Soomaaliya ee Yaman, halkaasoo la sheegay in laga baqayo in loo sii wado xaggaas iyo magaalooyin kale oo Soomaaliya ah si loogu Gudbiyo Suudaan. Inkasta oo aan la hubin sababta ay Soomaaliya dhinaceeda loogu soo duwayo, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay jirto cutubka ciidanka dhinaca loo yaqaano koonfureed ama taliska ama Southern Giant Brigade ee Yemen in hubkaasi laga qaaday, gaar ahaan gantaalaha loo yaqaano kuwa Shiinuhu sameeyey AH4 155 mm, taasoo la sheegay in qoryaha isjiida ay ku jiraan iyo kuwa kale madaafiicda goobta ay yidhahdaan Soomaalidu. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan waxay dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta uga digtay, waxay ugu yeedhay sii wadista dagaalo iyo hubayn ay sii wado. Ururka ECOWAS loo yaqaano ee Galbeedka Afrika ayaa madaxdiisa iyo maamulkiisa sare waxay ku qulqulayaan magaalada Bisaw ee xarunta Guinea Bissau, halkaas ay doonayaan in ay militariga ku qanciyaan inay dib u soo celiyaan hanaankii dhinaca doorasho iyo dastuur ee dalka ka jiray. Guinea Bissau ayaa waxaa gaadhay wafdi ka socda ururka The Economic Community of West African States ECOWAS loo yaqaano, waxayna sheegeen inay ka doondoonayaan kana tuugayaan militariga in ay mudeeyaan xilliga ay doorashada qabanayaan ugu yaraan ama ay keenaan madaxweyne rayida. Madaxweynaha dalka Sierra Leone, ninka loo yaqaano Julius Maada Bio, ayaa hogaaminaya wufuudda, wuxuuna sheegay in militarigu ay gebi ahaanba ay wadahadaladooda ay noqdeen kuwo aan qayoon weli, islamarkaana ay wax weyn noqdeen. Hay'adda loo yaqaano si hay'adda maxkamadda adduunka ICC ayaa sheegtay in aysan gebi ahaanba u jilba joogsan doonin cadaadiska dalalka reer galbeedka ee arxandarrada ku sameynaya hay'adda uu Maraykanku hogaaminaya oo doonaya in la tuuro kiiska ka dhanka Netanyahu. Maxkamadda International Criminal Court ayaa diiday in wadamada reer Yurub iyo weliba Maraykanka qaar ka mid a wadamada reer Yurub, laba saddex ka mid a kuwooda tunweynka uu Talyaaniga iyo ka mid yihiin Jarmalka iyo Maraykanka, ay ka asmacdo kana yeesho in la tuuro kiiska Netanyahu iyo kooxda la shaqeynaysay dhiigga ku fooldhaqday. Madaxa guud ee ururkaas ICC ayaa sheegtay inay sii wadi doonto go'aanka maxkamadda ay leedahay. Maxkamaddu gebi ahaanba waxay xaq u leedahay in ay dacweyso, maxkamadayso, islamarkaana dembiyada ay kusoo ogto kuwa geystay. Mana noqon doono in aanu u sujuudno, in aanu cadaadiska nala saarayo ala ajligeed aanu uga gabangaabsano hanaanka naloo qaaday, hanaanka naloo igmaday ee dunidu ay nagu abuurtay oo ahayd in si cadaalad leh loo areeyo, ayay tiri madaxa guud ee hay-addaasi Tomoko Akane, oo ka mid a dadkii Maraykanku gebi ahaanba ay cadaadiyeen. Aan ku caddeeyo warka gebi ahaanba ma u jilba joogsanayo, ayay tiri, cidnaba. Gaashaanbuurta NATO ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba lagama maarmaan tahay in Ruushka iyo iyagu isqallici doonaan. Taliyaha ciidanka gaashaanbuurta NATO ee badda, General Admiral Giuseppe Cavo, ama taliyaha ciidanka militariga guddiga sare ee markaasi NATO, ayaa sheegay inay NATO mar walba ay diyaar u tahay inay ka hortagto waxay ugu yeedhay diyaaradaha droniska ah ee sida joogtada ay usoo dirayso xukuumadda Moscow. Ruushka iyo dowladda Sacuudi Arabiyana waxay kala seexdeen heshiis fiisa la'aana, ayadoo Sacuudigu uu sheegay in uusan gebi ahaanba cadaadiska uga imaanaya dalalka reer galbeedka uusan uga jilba joogsan doonin inay sii wadaan weli heshiisyadii la yaabka lahaa ee ay kula jireen waxay ugu yeedheen markaasi dowladda Russia oo ay cilaaqaad wanaagsan leeyihiin. Dhanka kalena, dowladda dalka Netherlands ayaa $300 milyan oo hor le sheegtay inay u diri doonto xukuumadda Kiev. 250 milyan oo lacagta yuuqada ah ayaanu ku caawi doonaa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Netherlands. Dalka Ukraine Robin Brinkema ayaana sheegay in ay gebi ahaanba kusii jiri doonaan dagaalka. Xilli dhinaca kalena madaxa guud ee gaashaanbuurta, madaxa guud ee European Union ay sheegtay in qorshaha dhismaha ciidanka European Union Defense ama European Defense Union uu noqon doono mid lagama maarmaana. Iyadoo hadlaysay ayay sheegtay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin aysan isku hallee karin in ay ka difaaci doonto gaashaanbuurta NATO, sidaa daraaddeedna ay muhiim iyo weliba ay tahay badh in la sameeyo hanaan difaac oo ayaga keligood u gaara oo Yurubiyaanku ay sutida ugu qabtaan mowqifyada kala duwan. Dad trapela ayaa la sheegay iyaguna in ay ku dhinteen daadadka ka dhacaya wadamada qaaradda Asia. Dalalka Indonesia, Sri Lanka, Thailand, Malaysia ayaa la sheegay marka laysku daro in ilaa iyo 1400 ilaa iyo 1140 ruux oo dad ay ku geeriyoodeen roobkii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay. Qaramada Midoobey ayaa dhinaca kale af labadii ka yeedhay dagaalka dowladda Maraykanku ay qabanqaaminaysa Venezuela ka dhina. Afhayeenka xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Stephen Dujarric ayaa ka digay in ay noqon doonto sharci darro haddii dowladda Maraykanku ay gasho dagaal, taasoo uu sheegay in dagaal kasta oo dowladda Maraykanku ay qaado oo aysan fasax uga helin golaha ammaanka Qaramada Midoobey ama aan loo helin qiil waddankaasi lagu weeraro intuba inuu noqon doono sharci darradii ugu weyneed, xilli buuq aad xoogan uu ka taagan yahay. Madaxweynaha Maraykanka ayaana laga baqaya inuu arrimahan ay ka mid tahay istaraatiijiyada kaartabaxeed ee uu ku doonayay inuu kaga gabangaabsado dacwado la yaab leh oo ay ka mid yihiin tan la aaminsan yahay in arrintii kiiskii Jeffrey Epstein oo soo laba kacleeyey. Amaanaal.